بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Somali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxanaha ahaa, khaasatan waxaynu qaadanaynaa marka luuqadda loo yaqaano Afamarinyaga xarfihiisa. Haddaba sidaad aragtaan laba xarf baa meesha ku qoran, taas waxay la dhigan tahay marka gebagabadii iyo gunaanadkii ayaynu ku guda jirnaa, inkastoo ay inoo harsan yihiin qeyb loo yaqaano xarfaha labeeban ama xarfaha garacyada, laakiin kuwa naftarkoodii waxay hoos imanayaan un kuwii aan soo qaadanay. Sidaa awgeed markii xarfaha luuqadda afka Amaryaaga la dhaho intan ayaa lagu soo gebagabeeyaa, balse intaan waa in dheeri ah ee hoos imanayo xarfaha guud ahaan. Insha Allah iyagana waynu arki doonaa. Haddaba haddaynu sii gudagalno casharkeeni maanta, sidaad aragtaan midani waa ba, laakiin waxaynu soo qaadanay ba oo qaabkan u qornayd. Middan oo kale waxaa lagu dhawaaqayay sida tan ba, ba'da caadiga. Middan laakiin markaad ku dhawaaqaysid sidii Ingiriisiga oo kale ayaad ugu dhawaaqaysa, oo maxaad leedahay? Pa, pa. Okay, pa, pu, pi, pa, pe, pi, po. Aan ku celiyo: pa, pu, pi, pa, pe, pi, bo. Okay, middan waxaa weye marka vdii weye, marka tii Ingiriisiga ahayd, waayo horey baan idinku soo sheegay xarfaha luqadda afka Amaryaaga markii la dhaho dhinaca dhawaaqa af Soomaaliga qaar ka mid ah meel kama soo galaan. Sida awgeed luqadda Ingiriisiga oo kale ayaa la isticmaalaa, sida hadda midaad aragtaan oo kale va, va, pa'dan oo kale pa af Soomaali meel kama soo gasho, vdan af Soomaali meel kama soo gasho. Sida awgeed Ingiriisi ahaanba loo akrinaya. Marka maxaad leedahay marka? Va, va, vu, vi, va, ve, vi, v ayaan ka wadaya. Haddaan dheeray waan ka xumahay, waa v. Vo. Aan ku celiyo: va, vu, vi, va, ve, vi, vo. Middan va'da ah, ba'dii oo xagga sare calaamad laga raaciyay wey. Ba'dii haddaad taqaanid wax dhiba kama jiro, calaamadda unbaad raacinaysaa waa ka. Sidoo kale middan dambe buugaagta inta badan way kasoo reebaan markii la dhaho xarfaha afka Amaryaaga, waayo middan xagga dambe ayaa lagaga soo daray. Waa kuwii ugu horeeyey ee la dahfuray, waa 33-daa bay ahaayeen, 33-daa xaraf ayay ahaayeen. Yacni hadda markii guud ahaan markaan tirino waa 34, markii middan laga reebo waa 33 ayay noqonaysaa. Halkan ayaan ku joojinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.